Waxaa kordhaysa tirada cudurka daacuunku uu ku dilay deegaanka Tawiila ee waqooyiga gobolka Daarfuur ee ku yaala galbeedka Suudaan, iyadoo saacada gudahood ay ku geeriyoodeen 26 qof, isla markaasina ay u soo dhaceen 1400 oo ruux, sida ay sheegtay hay-ad gargaarka qaabilsan oo ka howlgasha deegaankaasi oo dad badan oo barakacay ay ku nool yihiin xeryo qaxoonti. Hay-addani oo la yidhaahdo General Coordination for Displaced Persons and Refugee Camps ayaa waxay sheegtay in 220 qof ay ku jiraan xaalad adag, kuwaasoo la karantiimeeyey, isla markaasina ay kor usii kacayso tirada dadka u dhimanaya cudurku. Kumanaan qof ayaa ka barakacay deegaanka Tawiila oo 60 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada caasimadda u ah gobolka waqooyiga Daarfuur ee Alfaashir, ilaa markii uu bilaabmay bishii May dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo fallaagada RSF. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ka digtay in cudurka daacuunka ay u dhiman karaan dad aada u tiro badan, iyadoo la diiwaan geliyey in dad tiradoodu ay ku dhowdahay 90,000 oo qof ay u soo dhaceen cudurrada daacuunka iyo jadeecada dalka Suudaan. Waxaana hay-adaha gargaarku ay dalbadeen daaweyn caafimaad oo deg dega oo loo fidiyo dadka cuduradani ay saameeyeen. Qaybo badan oo ku yaala galbeedka Suudaan ayaa wajahaya xaalad macaluula, maadaama ay goodoomiyeen kooxda RSF oo tiro badan oo dagaalyahanadeeda ay ku sugan yihiin gobolka Daarfuur.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.